Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa llah, salaatu wasalaamu calaa sayidina rasuul wala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa, maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan waxyaabahan buuggan kala kulmay oo magaciisa la idhaahdo La Taliyaha Shaqadoonka, oo qoray qoraa Cali Xuseen Aadan Cali Salaad, oo runtii nagu sharfay inaan bal ka bixino xoogaa yaroo macluumaad ah wixii aan buugga kala kulannay. Runtii markaad jaldiga buugga eegto, way ku caddahay waxa uu ka sheekeynayo. Ciwaanka buugga wuxuu ku magacaabay, dabcan saad aragtaan, La Taliyaha Shaqadoonka. Wuxuuna tilmaamay qoraagu inuu ku soo aruuriyey buuggani xog, xirfado iyo xeelado qofka shaqadoonka dabcan ka caawin kara inuu shaqo helo. Sawirkaas markaad aragto, kule soo jiidasho gaar uu leeyahay laftiisu. Waa dad gacanta waraaqo ku sita, aad mooddo inay CV-ga tahay, saf dheerna ku jira, ood moodo inay baadigoobkii helidda shaqooyinka ay ku jiraan. Ujeeddada uu leeyahay buugguna waxa weeye sidaa safka dheer aad dabcan uga soo gudbi lahayd. Runtii waan akhriyay buugga, waxaanan is leeyahay qoraagu wuxuu kusoo aruuriyey xog muhiim u noqon karta dhalinyartan hadda markay waxbarashada soo dhamaystaan, iyagoonan khibrad fara badan oo kale haynin, una baahan inay shaqo raadiyaan. Waxyaabaha cajiibkeed marka bilowgaba arkayso oo ku tilmaamo, ku caddeeyey, aada moodana inay dad badan aanay aada u fahamsanayn, waxaa ka mid ah in raadinta shaqada lafteedu ay u baahan tahay barasho. Waayo in badan baan aragnay dad iyagoo jaamacaddii ka soo baxay, haddana qaabkii wax u raadin lahaayeen aanay wax badan uga bilownayn, uga baxsanayn. Wuxuu ku tilmaamay ujeeddada dhan ee uu buugga ka leeyahay qoraagu inay tahay sidii uu u noqon lahaa hage qofka shaqadoonka ah ku caawiya sidii uu heli lahaa shaqada uu raadinayo, cilmi naaficana u noqon karo. Sidoo kale markaad gudaha sii gasho buugga, wuxuu qodobo fara badan oo cutubyo fara badan buu ka kooban yahay buuggu. Sidoo kale markaad buugga gudaha usii gasho, wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 cutub. Cutubyada kala duwanna qoraaga wuxuu ku qaadaa dhigay mawduucyo kala duwan oo ciwaankaa guud la xiriira. Waxaa ka mid a su-aalaha kugu carinayo ay ka mid tahay: maxaad ugu guuleysan laadahay tartanka shaqada? Markuu taasii dhex galayna, runtii waxaad moodaa inuu leeyahay dad badan baa markay dalbadaan shaqooyinkii ay fursaddii la kulmi waayaan, mas-uuliyaddii yani eeddii meelo kala saara. Wuxuuna dadka ku boorinayaa inuu mas-uuliyadda qofku qaato, oona qofka ku kaaftoomin keliya shaqadaa waxaan u waayey sababtoo ah cid kale oo cid gaaray wadato ayaa la siiyey, ama eex iyo qaraabakiil ayaa lagu bixiyey. Keliya inaad intaa isdhihin, laakiin bal mas-uuliyadda aad qaadato, aad baaritaanna samayso. Dabcan qisooyin la xiriira inuu marka hore dad saa aaminsanaa, markii dambe baaritaan rasmiya sameeyeen, ay mas-uuliyaddii ayagu qaateen, ay isbeddel badan ay ka arkeen, meelo gaabis badan oo ka jireen ay runtii ay saxdeen ayuu tilmaamayaa. Waxaa kaluu qofka la wadaagaya hanaanka uu qofku ama qaabka uu qofku shaqo u raadsan lahaa, cutubyo fara badan oo mawduucyo kala duwan oo dhammaantood la xiriira siduu qofku u diyaargaloobi lahaa, siduu shaqooyinka kala duwan, hadday kuwa dowladda noqoto, hadday kuwa hay-adaha noqoto iyo hadday kuwa ganacsiyada gaarka u leeyahay noqotoba, loo dalban lahaa, dokumentiyada loo baahan yahay, processka ay waxaasoo dhani marto. Aduu qodobo fara badan oo runtii qofka xog siinaya au ka caawin kara waxyaabahaas iyuu qoraa Cali Salaad kusoo aruuriyay buuggan. Marka waxaan odhan lahaa runtii waa buug faa'iido u keeni kara dhalinyarta freshka ah ee hadda soo qalinjabisay ee u baahan inay shaqooyinka raadsadaan. Macluumaad badan iyo khibrad badan iyo dhinacyo fara badan oo ka eegayna aan aaminsanahay inay runtii ay tuse iyo tusaalaha u noqon karto. Aad iyo aad baan ugu dhiirgelin lahaa dadka in ay runtii xog noocan ku saabsan ay raadsadaan, kana uu ka mid yahay meelaha ay xogtaasi ka heli karaan.